Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aada dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Allaha weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka Bariga Dhexe oo mar kale meel xasaasiya maraysa. Madaxweyne Donald Trump oo hanjabaadyo isdaba joog ah u diray Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyaguna faataha ma akhrina, si fiican ayay ugu jawaabeen aflagaadada dowladda wadanka Maraykanka. Waxaa la isdhaafsaday, barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo, muxuu yahay walwalka ay qabaan saraakiisha ugu sarsareysa militariga wadanka Maraykanka haddii mar kale dagaalkii dib looga laabto? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Makeekiga Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya oo meeshii ugu sarreysay gaaray, haddaba maxaa la isku hayaa? Godka labada midkeebaa qodaya? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne Donald Trump oo si yaab leh ugu taajiray suuqa markaa online-ka ama waxaa loo yaqaano cryptocurrency-ga, lacag intee leeg ayuu helay? Warbixin iyo sheeko cajiib ah ayaan idinka haya, barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii uu Alla ka dhigo. Maxaa looga hadlayaa kulanka dowladaha Qatar, Iiraan iyo wadanka Bakistan uga furmay markaasi dowladda wadanka Qatar caasimadeeda, gaar ahaan magaalada Dooxa? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu isla eegi doona haddii Alla ka dhigo. Xogaga gobonimo doonka ah ee reer Lebnaan oo iyaguna qoriga keebka haya, xaaladu mar kale Allow sahal ayay maraysa. Wagaag, soo dhawaada. Marka ugu horeysa u duceeya wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Africa. Soomaaliya oo nuclear power ah ay ka talinayso dowladda Muslim ah oo Sunni ah oo Shaafici ah ayaanu Ilaahay weyn ee waaxidkaa weydiisanaynaa, iyo hogaamiyaal u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis. Ilaahay idinkiisa inta xanuunsanaysa caafimaad taama Allaha siiyo, ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiin. Inta baahanna wax badan oo baraka leh Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee xabsiyada gaalada iyo munaafiqiinta iyo mujrimiintu ay ku cadaabayaan sida cadaalad darada ahna, Ilaahay dembigooda ha dhaaf, Ilaahayna ha ka soo sii daayo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu buuxiyo. Gaar ahaan reer Libnaan iyo reer Falastiin dhibaato gaar ah ayay qabaane, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Aamiin. Aad baad umahadsantiin. Hagaag, qodobka ugu horeeya barnaamijkeenu gelaynaye, madaxweyne Donald Trump ayaa hanjabaad isdaba joog ah oo weliba culus u diray isagoo warbaahinta la hadlay. Waxaana uu sheegay in Iiraan looga baahan yahay oo keliya in tanaasul weyn oo ay markaa muujiso oo weliba la xiriira gacanka Hormus. Haddii wuxuu yidhi ay muujin weysan, wuxuu yidhi mar kale waa tillaabo military oo culus ayaan ka qaadayaa buu leeyahay. Waxaa kaloo uu sheegay, dabcan tanaasulka lagu leeyahay wax kale ma aha un waxa ugu badan la isku hay waa un laba qodob: waa gacanka Hurmus oo dowladda wadanka Maraykanka ay doonayso sidii gacankaas ahaan jiray oo gacan caalami oo dabadeedna waxay rabaan in ciidamadiisu afarta kone ka maraan in gacankaasi xoog ku qabsadaan. Dabadeed marka ciidamadiisu ay meesha tagaan, nuclear inuu ku hanjabo ayuu rabaa. Marka Iiraan hadde waxaase way fahansan tahay. Marka ma aha Cumar ibn Khadaaba wuxuu oran jiray, Ilaahay raalli ha ka noqdee, "Lastu khidban walal khidbu yakdibuni", oo uu leeyahay aniga dadka wax uma dugdugu yiri oo khaacin ma ahi, laakiin sidoo kale wuxuu yidhi kan wax dugdugana qof wax u dugdugi kara, yacni anigu wax ma khiyaamuu ka wadaa, kan wax khiyaamana ma ahi qofuu khiyaami karo. Saxaabadii Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya dushooda ha ahaata, Ilahay raalli ha ka noqda iyaga iyo sayidka ee suubanahan calayhi salaam, dhammaantooda dad dhoohan ma ahayn, dad fogaan arag bay ahaayeen, dad hadal seega ma ahayn. Qabriga Firdowsi ku gala biidn Illaah. Waa hubaa inaad adduunyadani qashinkeeda ka raysateen, annagana xujaad nooga tagteen. Waa hagaag. Calaa inta xaal, marka Maraykanka marka khiyaamuu raba inuu dowladda wadanka Iiraan, laakiin hadalka hanjabaada marka Donald Trump ee ah wuxuu ku leeyahay toddobaadkii hore dowladda Iiraan waa garaacnay, toddobaadkii hore dowladda Iiraan si fiican baan u tunnay, mar kaleanu ku celinaynaa. Trump isagaa nabadda raadinaya, isagaa calaacalaya, isagaa tanaasulaya, isagaa ooyaya, isagaa caytamaya. Iiraan shab waxay leedahay murun badan maxaad u dilay? Falaa tudiilu lkalaam. Laba mid soo gal, nabad baan rabaa, miiska wada hadalkan fadhiya, nabadii waatan hala iga qaado, war la gartay weeye. Xiniya aan isku hayaayo fagaaraha dagaalkan u baahi qabaan, war la gartay waay. Laakiin ayo saasaan yeelaya iyo haddaa adigu weerartay gudaha wadanka Iiraan, adigu maxaa lagugu sameeyey? Waa la yaqaanaa dee saldhigyadii nimankii Carbeed ee calooshadu shaqaystayaasha ahaa ee jawaasiista ahaa ee xijaabanaa saldhigooda dhulkii markaa Maraykanka dee saldhigyadu halkaasi ku lahaay, waa la ogyahay waxa ku dhacay.
Marka Iiraan iyo Maraykanka Ilaahay dartii iskulama joogaan. Meeshana itaal iyo awood baa taale ee Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcadda midkoodna naxariis uma dhalan. Ninkii diblomaasiga ahaa ee Amerikaanka ahaa ee asalkiisu Yahuudiga ahaa, Kissinger, wuxuu yidhi Maraykanku, wuxuu yidhi, inaad la saaxiibto naftaadu ma roona, inaad cadowgiisa noqotona waa kasii daran tahay, yidhi. Marka tan hore waa runtiis, laakiin tan damba rag iska dhici kara ayaa dunida jooga. Marka Trump hadda waxa uu marayaa inuu yidhaahdo, "Wareegow, kibirka waa lagu kufaaya, ka hala ogaado." Marka wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariista Qamaan Bulxaan, wuxuu yidhi, haddii aad tuhunto in haddaad inaad taajir tahay tuhunto uurkaagu tadowga xoolaha ninbaa tulid ku sii dheere, walay nin ragow tala adduuntaaduun ma ah. Qamaan Bulxaan qabriga Firdows Ilaahay agtii tag biidn Illaah. Marka waa runtiisa, ragow tala adduuntaadun ma ahee. De isagu wuxuu arki jiray dumin muslimiin sheeganayo, hagooganayo, daba dhilifayaalahoo macnaba aan lahayn, laakiin muslim feeraha soo dhigtayo, wax iska dhicinayo, gantaal la tuurayo, hypersonic, waaba yaaban yahayba, waxaan marayoonaysa. Marka alaa xaal, xaaladda marka meel xun bay maraysaa. Dowladda waddanka Iiraan waxay leedahay war badan ma jire, nabad iyo colaad mid adiga oo gacanta ku haysto isu kaaya keen. Marka wuxuu rabaa inuu Iiraan khiyaameeyo, waxaa de Iiraan agteedana khiyaamo ma taalo. Marka waa isla arki doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka kalena waa xaaladda wadanka Libnaan oo iyadana barnaamijkaaba kusii eegi doonaa qodobo soo socda biidn Illah. Dhinaca kale, waxyaabaa yaab kale waxaa ka mid ah saraakiisha wadanka Maraykanka, militariga iyo diblomaasiyiinta iyo ragga sida weyn ugu dhow dhow madaxweyne Donald Trump ayaa iyaguna walwal cajiiba qaba. Nin Biden la yiraahdo oo waraysi siiya telefishinka la yiraahdo RT ee laga leeyahay dowladda wadanka Ruushka wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Maraykanku Iiraan, wuxuu yidhi, mana dayn karo mana la dagaalami karo, uu yidhi. Bal adigu qiyaas, qof aan ku dayin karin kulana dagaalami karin, bal adigu qiyaas. Sababtoo wuxuu yidhi Maraykanka waa ka quustay, buu yidhi, Iiraan inuu jibiyo Iiraan. Wuxuu yidhi Maraykanka fursadaa dhaaftay, buu ninkaa leeyahay. Wuxuu leeyahay haddii uusan weerar soo qaadi lahayn oo hanjabaadihiisi iyo cunaqabateyntiisi uu wada lahaa, wuxuu leeyahay Maraykanka guulu fadhi lahaa. Laakiin Iiraan weerarkii wuxuu kule waaba ku bururtayba, waaba guulaysatayba, waxa walbay ogaatay, awood aan naxariis lahayna loo isticmaalay, hadda iyadii ayaa hanjabaysa, buu ku leeyahay. Marka waxa uu leeyahay haddii dagaalkan lagu laabto, uu leeyahay, marka haddii dagaalkan lagu laabto, iska daa wadamada Carabta iyo waxaas oo dhane, horta dhibaatada ugu badan, wuxuu yidhi, ciidamada iyo maraakiibta iyo awoodda dowladda wadanka Maraykanka ee Bariga Dhexe joogto waxay noqon doonaan, buu yidhi, kuwa ay Carabta guryaha ku qariso. Waxaad arki doontaan, buu leeyahay, jenaraalo Amerikaana ah oo nin reer miya oo Carabeed magisanayo la iqari. Marka wuxuu leeyahay halaagaa soo socda, uu leeyahay. Dhinaca kale mana dayn kara de, wuxuusan u dayn karin nimankii shuftada ahaa ee burcadda ahaa ayaa iyaguna iyo am garanaysaa gobolka meele ka jooga. Marka haddii xataa isagu dayn lahaa, iyagii aan deynayn, iyagii aana dagaalka joojinayn, waxaana iskama dhiciyaan mana dagaalamaan iyagu de Carabta iyo caalamul Islaam intay iyagu addoomaha u ah unbay ka adeeg yihiin. Marka ninkan wuxuu leeyahay marka militariga wadanka Maraykanka, Iiraan markii hore dagaalka 40-ka maalin waxay ku jirtay isdifaacid iyo wax iska dhicin bay ku jirto, iyadu weerar inta badan maba ahaynba. Laakiin hadda waxay ogaatay awooddii wadanka Maraykanka, wax kastay oga moogaan iyadaaba weerar ahaba. Markii hore weerar ma ahaan jirin moogta, hadda iyadaa weerar ah. Qofku weerarka ahana isagaa qorsheynaya bartilmaameedyadu uu weerarayo. Marka Iiraan waxaa leeyahay wixii hore difaacay ahaayeen eg, laakiin iyadaa weerar ah, iyadaa isdayaa, Maraykankayaaba gabanaya. Donald Trump, khubarada qaar waxay leeyihin, mathalan Professor Jeffrey Sachs iyo Jeffrey, waxaa la yidhahdaa Jeffrey Sachs iyo sidoo kaleeto Professor Mearsheimer iyo rag badan oo khubaraa, waxay leeyihiin waxaana dadaadan iyo degdigtan iyo waxa ugu talagelayaa shacabka wadanka Maraykanku inuu wado xogaa guul inuu isu muujiyo ayuu rabaa, laakiin waxba kama jiraan ayuu leeyahay. Waxga waynu imaan doonaa. Bal daawada ka waran makeekiga. Makeeki waxaa laga yaabaa qaarkiin inaadan fahmayne. Horta makeeki waxaa la yidhahdaa khiyaamaa lahaa, yani hees bay ku jirto haddaanu makeeki socon, yani milgaha hees la yidhaahdo haddii laba ku huray Kaariya inuu ilahan u malaynayo, Allah u wada naxariiste Maxamed Xasan Barrow iyo Shankaroon Axmed Sagal ay qaadaan bay ku jirtaa. Ninkii raba wuu soo eegi karaa. Marka Maraykankan wuxuu rabaa inuu Israa'iil khiyaamo, Israa'iil waxay rabtaa inuu Maraykanka khiyaamo. Maxaa dhacay? Israa'iil waxay rabtaa inay Maraykan ku tiraahdo, "Okay, dagaalkii jooji." Soo imaad odhan, "Haa, dagaalkii waa joojiyey, laakiin anigu Libnaan kama baxayo." Hadday Libnaan sii joogtona hadda dagaalkii ma joogsano, oo Iiraan waa la yaqaanaa waxay falayso iyo xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan. Marka Maraykanka marka wuxuu rabaa, Israa'iil waxay rabtaa marka si Iiraan ay weerar u soo qaado Xoogaga gobonimo doonka ay weerar usoo qaadaan oo xaaladda markay xaalad dagaal u noqoto oo Netanyahu waqtiga usii dheeraysto, waxay rabtaa inay tirahdo, "Okay, dagaalkii baan joojinaya, laakiin ma ka baxayo 80 kilomitr oo Libnaana waa qabsaday," bay rabtaa inay tiraahdo. Netanyahu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, "War anigu Gaza kala bar baan haystaa, kama baxayo. Libnaana 10 kilomitr baan ka haystaa, waxaasoo dhan guul waayaan soo hooyey," inuu yidhahdo rabaa. Maraykan wuxuu rabaa inuu Israa'iil khiyaamo uu yidhaahdo, "War maya, horta hadhow ba kusoo laabanaysaaye, bal horta hadda ka soo baxo, heshiiska haynoo miro dhalo, dhowrkoosana u nasanaynaayo, Iiraan weji kalean ku wajahaynaayo, qaab kalean u gelaynaayo, nimankan kale caalamul islaami yahay calooshu shaqaystayaashaan ku diraynaayo hawl kasta." Marka labadoodu waa isgaadgaadi, ma maqashay, kanaan degay kanaan degay bay ku jiraan. Laakiin waxaa laleeyahay dagaal waa lama huraan wey, sida khubaradu ay tibinayaan. Iiraaniyiintu waxay Maraykanka u geeyeen fariin ah laba mid inuu ka keeno oo keliya: inuu Israa'iil goorta rasmiga ah ee wadanka Libnaan ay ka baxayso oo aan oo kama dambays ah inuu ka keeno, iyo inuu yidhaahdo, "War anigu Israa'iil waa kari waaye, Iiraanay adinku xiniyihiini fuul." Labada cod midka kaan baa la yidhi, anna saddexaad uma baahanin, waqti dheerna ma rabno. Ya waqti ugu badan ay kaga bixi karaan waa 8 maalmood iyo 9 maalmood intuu udhexayso weeye. Ma jirto bil iyo 2 bilood iyo wax leedaha ma jirto. Marka hawshu halkaas ay maraysaa. Marka labadaba waa iskhiyaamayaan. Marka waan arki doonaa wixii guul ka noqdo haddii Ilahay ka dhigo. Hagaag, sheekada cajiibka le waxay tahay, daawade, madaxweyne Donald Trump waxaa si yaab leh lacag uga helay waxaa loo yaqaano cryptocurrency-ga. Marka waxaa lagu leeyahay wuxuu ka faa'iiday 1.4 bilyan oo dollar ayuu ka faa'iiday sanadka lasoo dhaafay oo keliya. Imikadana way u socotaa. Trump markii uu taladu kusoo laabtay wuxuu ka mid ahaa maalqabeenada caalamka ee durbaba Bitcoin ee waxaa loo yaqaano cryptocurrency-ga maalgashaday ayuu ka mid ahaa. Marka hadda waxay leedahay jariirada la yidhaahdo telefishinka Alcarabiyahana uu warinaya, jariirada kale iyana la yidhaahdo The Mirrorna way warinaysaa iyadana. Marka waxaa leeyahay ninkii Trump ahaa ganacsigiisu waaba ku mulaalayba wixii. Weliba waxaa la ogaaday sida leeyahay markii la xisaabinayay dhaqaalihiisa oo sanadkii financialka, yani waaxda xisaabinta wadanka Maraykanka, yani ganacsade kasta hadda faa'iidadiis iyo khasaare wixii soo gaaray waa la tijaabiyaa moogta, yani waa la xisaabiyaa. Marka ninka marka waxaa lagu leeyahay 1.4, raali noqdo, 1.4 bilyan oo dollar ayuu ka helay baa lagu leeyahay cryptocurrency sanadka lasoo dhaafay oo keliya. Marka waxa uu noqday baa laleeyahay dadka ugu faa'iidada badan ka helay suuqaasi online ka helay cryptocurrency, 1.1 bilyan oo dollar. RT-na waa warinaysaa, telefishinka la yiraahdo RT ee dowladda wadanka Ruushku ay leedahay ayaa sidoo kale xogtaan warinaya. Marka hadda ninkii Trump ahaa marka waxaa leeyahay markii horeba 4 bilyan iyo heer dollar buu haystay, hadda kan ugu dar. Marka waxaa la filayaa sida laleeyahay de ninka waa ganacsado moogta. Waxaa kaloo laleeyahay intii wadanka Maraykanka hadda uu joogay oo madaxweyne ka ahaana 9 bilyan oo dollar ayuu faa'iiday sida laleeyahay, oo shirkado ganacsi iyo waxaas, maadaama White House Maraykanka uu joogo, shirkadaha hubka soo saariyo waxaasuu contract la galay, nimankii Carabta lacagta uu ka soo qaaday. Trump waxaa la wariyaa waxay u badan tahay markuu xilka ka degi doono sanadkan uu 2029-ka iyo meelahan 28-ka miyaa garanamaya meelahan, wuxuu noqon doonaa baa laleeyahay. Markii hore lacagtiisu 4 bilyan oo dollar baa la warinaya iyo qadaadici, laakiin hadda ilaa iyo 9 bilyan oo dollar ilaa iyo 10 bilyan oo dollar inuu yeesho ayaa dhici karta sida laleeyahay. Marka wagaag taasna halkaas ay maraysa. Dhinaca kale, magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar waxaa kulan ugu furmay dowladaha wadanka Iiraan iyo Qatar iyo wadanka Bakistan. Kulankaas waxaa looga wada hadlayaa sidii heshiiskii loo ambaqaadi lahaa, islamarkaana qodobada loo fuli lahaa. Dowladda wadanka Iiraan ayaa si weyn uga andacoonaysa Maraykanka inuu heshiis lahayn, islamarkaana Iiraan, islamarkaana Qatar iyo Pakistan ay raalli ka ahaadaan oo Iiraan iyo wadanka Maraykanka la isku daayo. Laakiin wax tanaasul la yiraahdiyo Maraykanka waxay leedahay Iiraan, "War waxaanu heshiis ma fulinayaan, inahum laa aymaana lahum, Ilaahay baad ka ogtihiin." Marka Iiraan waxay leedahay waxaan waxba ma fulinayaane, iska dhicin buu wax ku leeyahay, isku kaaya daaya. Dhinaca kale, dowladda wadanka Maraykanka ayaa culays saaraysa wadamada Bakistan iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Qatar, waxaana culays lagu saaraya inaan Iiraan heshiiska ka bixin oo ay ku soo celiyaan oo ay madax u salaaxaan oo ay dhaqaala siiyaan waxaas. Maxaa yeelay haddii heshiiska ay ka baxdo dowladda wadanka Iiraan, Maraykanka xalkiisu ma wanaagsano. Marka hawshaas waxaa laleeyahay aad bay u murugo badan tahay. Bakistan iyo Qatarna way ku dadaalayaan in dowladda wadanka Iiraan ay heshiiska kusoo laabato. Sidoo kaleeto wadanka Qatar waxaa jooga Stephen Witkoff oo ah ergeyga dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump ee gobolka Bariga Dhexe, iyo wiilka gabadha Donald Trump qaba ee isaguna la yidhaahdo Kushner. Marka Waxa inkastoo dowladda wadanka Iiraan ay diiday inay kulankaas ama wax wadahadal ay la yeelato wufuudda dowladda wadanka Maraykanka ee halkaasi usoo dirtay, haddana waxaa laleeyahay waxaa la rabaa wuxun tanaasula dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump isagoo hanjabaya ayuu haddana dhinac kale wuxuu rabaa inuu Iiraan tanaasul u muujiyo si ay wadahadalladu u socdaan. Marka hawshaasaa la warinaya, laakiin dowladda wadanka Iiraan waxay leedahay marka ugu horeyso horta Maraykanka Libnaan Israa'iil ha ka saaro. Inta Israa'iil Libnaan taaka ka mid ay joogto heshiiskaas ma fulay, maxaa yeelay maalinta heshiiska la saxay ilaa maanta ma aragno wax tallaabo ah oo ay dowladda wadanka Maraykanka qaaday oo wixii aan ku heshiinaya. Marka Iiraan si weyn bay u caraysan tahay. Wixii kusoo kordhan haddii Ilaahay raalli ka noqdo waynu isla eegi doonaa. Laakiin kulankaas hadda magaalada Dooxa ka furmay faahfaahin dheeraada lagama bixin. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Qatarna ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada kama aanay bixin, laakiin waxaa la wariyaa in kole uu jiri doono kulmo kale oo la isu ballansan yahay oo ay suurtagal tahay in la isugu yimaado. Dowladda wadanka Iiraan ayaa wafdi darajadiisu ay sareyso waxay u dirtay, waa haddaan soo sheegnay, magaalada Dooxa. Wadahadaladana sidaas u socdaan oo haddii laba ku roo yahay haddee wufuudda wadanka Qatar iyo Pakistan iyo dowladda wadanka Maraykanka, Qatar iyo Pakistan iyo Iiraan ayuu kulankaasi ugu dhexeeyaa. Warbaahinta la yiraahdo Fox News waxa uu madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu door bidayo, waa war degdeg, inuu door bidayo in isaga iyo Iiraan wadahadal waxooda ay ku dhamaystaan. Laakiin wuxuu yidhi haddii ay wadahadalku ay shaqey waayaan, waxa uu leeyahay dagaal ayaan diyaar u ahay. Waxaa kaloo uu ka codsanaya, wuxuu leeyahay Iiraan waxaan jecelahay buu yidhi inaan Abraham Accord waxa loo yiraahdo Iiraan ay kusoo biirtan, aadan u jecelahay buu leeyahay. Marka nin warhaya maba ahan, Iiraan maba u samaysanba sidaas. Marka wuxuu isku qaldaya caloosha u shaqaystayaashii isagu markaasi maamulay Carabta iyo kuwan kale caalamul Islaam iyo dowladda wadanka Iiraan. Dhinaca kale, isla Fox News waxay warinaysaa in dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, uu sheegayo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay weeraradii ay qaadeen militariga wadanka Maraykanka in ay duqeymo culus ka geysteen goobaha nuclearka wadanka Iiraan. Waxaana uu sheegaya madaxweyne Donald Trump nuclearka wadanka Iiraan guud ahaanba inay burburiyeen, laakiin imise marba nuclearka Iiraan waa burburinay yiri, haddana dewaad nuclearka Iiraan meel cid lama yaalo, Maraykanka iyo qashan Maraykanka iyo waxa lamidana ma burburin karaan. Marka Iiraan hore u tashatay, wixii kusoo kordhay kolley waan isla eegi doon haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, dib inta aanu kulmi doono mar kale, nabadgelyo.